Musharaxa xisbiga Waddani Ciro wuxuu yidhi: "Waxaan murashax u ahay xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeed ka mida ururada." Su-aashu waxa weeye, oo sharcigu sidaa ma ogolyahay inaad laba xisbi, urur iyo xisbi iska wada sharaxdo? Sharcigu ma ogolyahay? Waayo, labada ururka iyo xisbiga Waddani hadday laba barnaamijka leeyihiin oo aanay xisbi qura wada ahayn, ninka murashaxeey ma labadaa barnaamij wada fulinaya? Halkan inta joogta madaxda qaranka ee kala duwan iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye halka joogana mar labaad baan salaamayaa. Waxaan hambalyeynayaa guddigii soo qabanqaabisay barnaamijka siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee maanta oo dhan ay dhegeysanayeen. Aan ismaqallo. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland ee dalka gudihiisa ku nool. Socdaalkii aanu soo wada marnay, taageeradii iyo kalgacaylkii iyo walaaltinimadii iyo qaran jacaylkii ay nagu soo dhoweeyeen bari ilaa gal, aad baan uga mahadnaqayaa shacbi weynaha Somaliland ee gudaha jooga. Intaa kadib, saacadda 1dii bay sii cagacagaynaysaa. Wixii aan odhan lahaa iyo wixii la odhan lahaa waxay ku dhammaadeen oo ay ahaayeen dastuur, barnaamij siyaasadeedkii xisbigeena inoo akhriyey iyo madaxdii halkan ka hadashay intii ay sheegeen bay inoogu dhan tahay. Meel aan kaga dara imika garan maayo iyo hadal aan u baxo oo u bacbaciyo. Marka la soo koobo, waxay ku qotontaa hadal ku leeyahay. Ninkii jiray wuxuu yihi: "Qur-aan oo dhan kufuuna xaggaas ka fuuqsatay." Intaasi waxay ku eg tahay hayskalkaa yaalla ee ah higsi aqoonsi iyo himilada xisbiga Kulmiye. Waxay ku eg tahay qodobada ku fadhidaa waa qaranka oo la hormariyo oo danta qaranka laga hormariyo, waa qaranka oo la difaaco oo xorriyaddii waxaa weli loo soo maray la daafaco, waa iskaashi iyo waxwadaag Somaliland gudaheeda ah, waa Somaliland oo si ictiraafkeeda halkii waddo ay u maraysa ee danta u jirta u murta, waa Somaliland oo isku kalsoon oo aan Ilaahay mooye cidna u habran, waa Somaliland oo dhaqaalaheeda abuurta iyadoona hal abuurka iyo kartida iyo sida dhaqaalo loo abuuro intaaba iyadoo aqoon leh, waa Somaliland oo wadajir u samaysata. Qodobada ay maanta o dhan ka hadlay intaasay ku dhan yihiin. Anigu in kale ku dari maaya maanta, waayo hadalka waxaa lahaa oo laga sugaayay guddida iyo xisbiga. Labadiba halka la maraya way noo sheegeen. Anna murashax baan hoo iyagaan u hoggaansanaya, xisbigu halkuu wadabaan raacaya. Aniga ku-xigeenka murashaxi waxaan u hoggaansanaynaa barnaamijka iyo axad qaran, axdiga xisbiga iyo bolisiga xisbiga Kulmiye aynu horey u soo liibaanay ayaan murashaxaana raacaynaa oonu hoggaansanay. Ku dari maayo wixii kale ee siyaasadda gudaha ah iyo oo dhan, maalin baan dib u yeelaya anigu aga soo baxayo. Hal qodob baan idin xusuusinaya, waxa weeye maanta waxaa la xereeyey oo loo geeyey komishanka doorashooyinka lixda murashax ee la dooranayo inay ka gudbaan oo buuxiyaan shuruudihii lagu dooranayey saddexda xisbi ee loo ogol yahay doorashada. Madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha ay keeneen baa loo geeyey oo laga sugayaa inay ogolaadaan iyana wax ka soo celiyaan. Lix urur xisbiyo kalena waa loo geeyey oo laga shuruudo xisbiyada soo buuxiyey. Hal su-aal oo sharciyan iyo siyaasad u baahan in la isku taago ayaa dadweynaha xusuusinaya iyo inta dhegeysanaysaba. Musharaxa xisbiga Waddani Ciro wuxuu yidhi: "Waxaan murashax u ahay xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeed ka mida ururada." Su-aashu waxa weeye, oo sharcigu sidaa ma ogolyahay inaad laba xisbi, urur iyo xisbi iska wada sharaxdo? Sharcigu ma ogolyahay? Waayo, labada ururka iyo xisbiga Waddani hadday laba barnaamijka leeyihiin oo aanay xisbi qura wada ahayn, Ninka murashaxee ma labadaa barnaamij wada fulinaya? Ma labadaa barnaamij ayaa la wada fulinaya? Waayo sharciga doorashooyinku wuxuu leeyahay qofka isoo sharaxaya madaxweyne waa inuu xisbi ka yimaada. Ma odhan laba. Haddii micnahiisaba loo raaco urur iyo xisbi ay tahay, dee labada isku bay noqon, laba distoor bay ka leeyihin. Taa waxaa u dirayaa shacbiweynaha in laga hubsado iyo qolooyin.